Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan runtii aad ula yaabay oo wax lala yaabay ah, foolxumaa, bahdil ah, in wasiiro Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed, saraakiil Soomaaliyeed inta diyaarad raacaan inay tagaan deegaan kamida dhulka Soomaaliyeed oo runtii Turkiga ay ka dhiseen shan jiingad. Waa shan jiingad keliya ay ka dhiseen oo ay isku soo musawiraan. Sababtay u tageen waxay tahay wasiiradaas iyo xildhibaanadaas iyo taliyaashaas, maaragtay, saraakiishaas ciidan meeshaas inay isku soo musawiraan shanta jiingad oo Turkiga dhisay, xarigan ay kasoo jaraan. Waxaana ka khudbeeyey runtii wasiirka gaashaandhigga. Waana foolxumo iyo bahdil oo Turkiga kula kacayo dadka Soomaaliyeed. Laakiin nasiib darro, dowladdii Soomaaliya ayaan fahamsanayn oo maaragtay muxuu ahaay aan u arag waxaas bahdil inay tahay iyo foolxumo qarankan ku ah, maaragtay, iyo ceeb inay ku tahay, oo waxayba la tahaybo in wax loo qabtay. War dowladaha kale u gurmadaan, guryo waa u dhisaan. Fiiri, Imaaraadka wuxuu ka dhisay Hargeysa, waxa waaye guryuhu ka dhisay. Turki ma awoodi waaya inaad guryo ka dhisaan? Ma awoodi weyn, way ka dhisi kareen guryo inay ka dhisaan, laakiin waxay bahdileen oo runtii ay dhulka la galeen qarankii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed. Kaaga sii darana, waxay ku qoreen Turki Mahallesi, oo macnaheedu yahay xaafadii Turkiga. Turki Mahallesi waa erey Turki ah, Turkish ah, maaragtay muxuu af Turki, wuxuuna la macno yahay xaafadda Turkiga ayay ku qorteen. Waa foolxumo inteeda la eg, waa bahdil, waa sharaf dhac in wafdi heer saraa oo runtii intaas ka kooban, ee wasiiro leh, ee xildhibaano leh, ee saraakiil ciidan leh, in inta diyaarad qaataan ay u tagaan keliya jiingad, shan jiingad oo la dhisay, shan qoloo jiingad ah oo la dhisay keliya in xarigga laga jaro oo la isku soo musawiro. Turkigana oo ku qortay Turki Mahallesi, xaafadii Turkiga, ayadoo meesha oo ka dhisay ay tahay dhul Soomaaliyeed, cid u fasaxday oo tiri ku qor ereygaasna aysan jirin, qarankana ay dhaawac ku tahay, ay sumcad dil ku tahay. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya inta baxda maanta ee Turkiga ka dhisto jiingado, kuma qoro karto dhulkii Soomaaliya, kuma qoro karto ilaa ay Turkiga fasaxdo ay tiraa ku qoro maahane, kuma qoro karto. War dalkan foolxumada loo wada iyo bahdilka loo wada maa laga dhaafo? Awalaad xero ciidan oo mataqaanaa jenaraal Soomaaliyeed ku qornaa magaciisa inta laga bedelay ayaa waxaa lagu qoray jenaraal Imaaraati ah magaciisa. Maantana waxay mareen shan jiingad inta la dhisay, shan qoloo jiingad ah, in lagu qoro xaafadii Turkiga. Waa runtii bahdil iyo foolxumo meesha uga liidato waayo. Dowladda Turkiga waxaa mataqaanaa ku wanaagsanayd inaysan dhisin dhulkaas oo shanta jiingad aysan dhisin, haddii kale ay wax muuqdo, guryo wanaagsan oo muuqdo ay u dhisto shacabka Soomaaliyeed oo runtii muuqdo, guryo ahaan u muuqdo, sida dowladaha ay sameeyaan, aanan lagu qorin xaafadii maaragtay muxuu ahay Turkiga aan lagu qorin. Waxaa saas oo kale ayaan dhexaasi dhacday in dowladda Soomaaliya la siiyey shan laptop, may sideed laptop inay ahaayeen iyo 10 laptop inay ahaayeen iyo inay shan ahaayeen ma hubo, laakiin waxaan u malaynaa inay sideed laptop ahaayeen ayaa la siiyey, oo weliba second hand oo celis ah ayay inta qaateen isku soo musawireen. War ma dowladda laptopyo gada weyse? Waa ay gadan kartaa laptop, waxay gadan kartaa 1000 xabbay gadan kartaa, asay qaybin kartaa wasaaradaha iyo u qaybin kartaa meesha computer la'aan ay ka jirto ama cilada computer ay ka jirto ama computer yaraan ay ka jirto oo ay ku yaryihiin computerada. War ma dowladda dadkan dhulka u dhisi weyse? Waa u dhisi kartaa, 100 guri oo isku weerahay dhisi kartaa oo maaragtay maxaa ahay fillooyin ah oo fillaah oo si heer sara u dhisanay dhisi kartaa dowladda. Maxaa yeelay canshuurta ay qaado, adeegyada kala duwan ay qabato, dakhliga soo galo, ama ha ka soo galaan maaragtay beel caalam oo deeqaha ku yimaadaan, ama adeegyada ay qabato iyo canshuuraha ay aruursay ka dhisi kartaa. War bahdilka maa laga dhaafo qaranka iyo mataqaan sumcad dilka lagu haayo dowladnimada maa laga dhaafo? Marka shan jiingad oo Turki dhisay inta feel loo galo, diyaarad loo qaato, laisku soo musawiraa oo xarigga laga jaraayo, war maa bahdilka laga dhaafo? Marka laptopyo celis inta la qaato oo weliba soft chip oo ku jiro maaragtay muxuu ahay lagu jaajuusaayo oo xogta software ay ku jiraan akhrinayo xogta maaragtay muxuu ahay meelihii looga shaqeynayo, oo servero ay ku xiran yihiin dowladihii laga keenay, oo maaragtay muxuu ahay data kastoo la geliyo transfer ku sameynayo, ee gudbinayo, ee akhrinayo daatada, u turjumayo luuqado kala duwan, oo weliba saas qalabkaas jaajuusnimada uu ku jiro ee haddana la isku sii musawirayo. War maa laga dhaafo bahdilka waddankan iyo dowladnimada maa laga dhaafo? Turkise horaan sheegay, u sheegay, koow maahan, laba maahan, saddex maaha, afar maaha, shan maaha inta aan sheegay Turki oon iri Turki qarankan wuxuu ku hayaa bahdilow ku hayaa, bahdilow ku hayaa. Sababtoo ah maanta waxay mareen Horena waan kuu sheegay, waxaa idhi Turki Soomaaliya asaa qaadanayo, Turki Soomaaliya asaa la wareegayo. Waa muuqataa marka calaamadihii aan sheegay hadday muuqataa. Sababta waxaan ku idhi Turki markuu shidaalka qodo, Soomaaliya asaa la wareegayo taladiisa, wuxuuna ka dhigaa talis dhexe oo Erdogan hoos tago ayuu ka dhigaa. Waxaan noqonaynaa Turki gobol ka tirsan ee ma noqonayno qaran jiro iyo dowlad Soomaaliya la yidhaahdo jirto iyo dal Soomaaliya la yidhahdo ma noqonayno. Tusaale waxaa kugu filan maanta magaaladii Muqdisho waxa uu ka sameynayo Turki, sida shaqaalaha Soomaaliya uu bahdilayo ay garoonka ka shaqeeya Faafoori iyo dekedda, sida shanta jiingada oo dhisay uu qortay xaafadii Turkiga. Berri waxaa kusoo xigtay markuu shidaalka soo saaro inuu yidhaahdo shidaalkan waxaa iska leh Turkiga, Soomaaliyana martiya ka tahay, wax alla waxaan kaa siiyo ayaad ku qanciya, haddii kale madaxaan cagta kaa saaraa, ma hadli kartid. Waxaa kusoo xigtay beri dambe inuu yidhahdo xarumaha dowladda dhan af Turki ha lagu qoro, wasaaradaha ha laga tirtiro magaca Soomaaliga ee ku qoran, ha lagu qoro af Turki. Waxaa kusoo xigtay inuu yidhaahdo manhajka Soomaaliga ha laga dhigo Turki oo luuqadda Turkiga in la bartaa waa qasab. Waxaa kusoo xigto inuu yidhaahdo taliyaasha ciidanka waxaa laga dhigaa saraakiil Turki ah ee Soomaaliya. Waxaa kusoo xigto inuu yidhahdo adviserada wasaaradaha dhammaan Turkish ay noqonayaan. Waxaa kusoo xigto in luuqadda maaragtay TV-ga qaranka warka looga aqriyo maayga maxaa tiri inuu maaragtay muxuu ahaa yidhaahdo af Turki waa in looga aqriyaa warka. War Turki dalkan saameynta uu ku yeelanayo ma af dhowo. Strategic locationka aan ku oolno iyo long term interestiga uu leeyahay, danaha fog uu leeyahay, ma af dhowo Turki. Turki ujeedadiisu ma ahan gurmad ee waxa waa inuu Soomaaliya qabsado oo shidaalkeeda la wareego oo Maraykan iyo asiga ay ku shirkoobaan oo dalkan oo ka dhisto maaragtay muxuu ahay xarunta dayax gacmeedka laga tuuro iyo gantaalada oo ka weerar tago oo difaac ka galo oo dadka Soomaaliya ku qasbo luqadooda, luqadiisa inay bartaan, oo maamulo oo ka dhigo gobol ka tirsan Turki ka dhigo. Waxaas waxaa kala shaqeynaya waxaa waaye dad siyaasiyiin isu sheegayo oo danihiisa oo dhan fulinayo. Haddaa ogtihiin haddii kale, Turki waxuu keenay Soomaaliya difaacii Istanbul ayuu keenay Xamar, wuxuu mataaneeyey labada dowladood difaacooda mataaneeyey. Wuxuu keenay F-16, wuxuu keenay F-35, wuxuu keenay Bayraktar oo diyaaradihii u dambeeyey casriga ahay oo Maraykan ka qaatay oo raba hawada Soomaaliya inuu ku ilaashado. Waxaan u dhiibnay dekedihii iyo garoomadii, aan dhahna maamul, canshuuraha qaada ma ogin, adeega oo soo gashay garoonka ma ogin, cid la xisaabtanta ma jirto, dekeda dakhliga kasoo xarooda cid si sax ula xisaabtanta ma jirto, meeshuu geeyey lama ogo. Haddana shidaalkan gacanta ugu darnay, markuu soo saarana faa'iidada iyo waxa laga helo dhan wuxuu u rari doonaa Istanbul. Khayraadka hadda baddu maamulaa, waxaan dhahnaa badda noo ilaali, khayraadka iyo kalluunka gurtaa, wuxuu gurtaa macdanta kala duwan. Safaaraddii aan dhahnay maaragtay muxuu ahay deg xeeb, Cabdicasiis ay noo degtay, xeebtii ay saaran tahay, maraakiibtiisiyaa noo fadhiso, kalluunkii, khayraadkii, wixii manaafacaad ahayo dalkan lahaa inuu gurtaa ayuu ka xaalufiyey. Shidaalkii uu hadda xaalufinaa, berri markuu shidaal soo saarana waxaa hubaal ah inuu dhihi doono Soomaaliya anaa ka taliyo, amarkeyga waxa ahayn kama shaqaynayo, awaamiirtiisa oo nagu soo rogo, dhaqamada Istanbul iyo maaragtay muxuu ahaaye maaragtay Ankara bolisiga looga shaqeeyo in looga shaqeeyo Turki maaragtay Soomaaliya ayaa imaan doonto. Waxaa imaan doonto siyaasad kasto iyo xeerar kasto ee lasoo dejiyo oo dowladda Turkiya ay dejiso, shacabkeeda ay ku maamulay, ay ku dhaqayso, in Soomaaliyana laga hirgeliyo oo waxa Turkiga ka socda ay Soomaaliya ka socdaan, waxa Turki laga diidan Soomaaliya laga diido, amarka Turkiga ka yimaado oo ka dhaqan gala Soomaaliya ayaa imaan doonto. Saas miyaan qaran ku nahay marka aan ku madax bannaan nahay? Kuma madax bannaanin. Madax bannaaniyaa sheeganay. Maxaa keenay in jiingadashana la dhiso, lagu qorto xaafadda Turkiga? Yaa amar u siiyey Turkiga inuu ku qorto xaafadda Turkiga? Yaa amar u siiyey? Ma dhul Turkiyaha meeshaan? Waa maya. War edabdarada noocaas la eg, heerka oo Turkiga maraa Soomaaliya arka. Aniga horaan u sheegay, war Turki inta uusan qabsan jaanis aan haysanaa weli aan ka dheedhino, war aan feejignaan muujino, war dalkan difaaciisa aan u istaagno, war Turki aan iska qabanno oo la xisaabtanno. War Turki waa in lala xisaabtamaa oo dib loogu noqdaa heshiiskii Faafoori, dekadda midka uu ku joogo, heshiisyada lala galay, kuwa difaaca dhammaantood in dib loo baaro, la xaqiijiyo waxa ay yihiin, lala xisaabtamo dhaqaalaha oo ka xareeya dekadda iyo airportka, si fiican loo hubiyo meesha ay geynayaan iyo dhaqaalaha soo xaroodo rasmiga ahay iyo dowladda Soomaaliya inta loo keeno iyo inta asiga uu qaato, waxaas oo dhan aan hubino. War shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya Faafoori, ee garoonka joogo, ee dekadda joogo, Maaragtay isbitaalada Turkiga ka shaqeeya sida Digfeer oo kale, aan hubina xaaladahooda iyo badqabkooda iyo maaragtay muxuu ahay siyaasadaha lagu mataqaanaa ay ku shaqeeyaan iyo mushaaraadkooda iyo sida ay yihiin kulli ha la hubiyo, iyo inay habraacyo rasmiya soo mareen oo dowladdu og tahay oo runtii waafaqsan guddiga shaqaalaha rayidka, xuquuqdooda la ilaaliyey, maaragtay muxuu ahay dalkooda ay ku yihiin muwaadiniin ku sharfan iyo inay ku dulman yihiin in la ilaaliyo waa. Taas haddaysan dhicin, Turkiga sida uu ku socdo oo kusii socdo waa hubaal inuu Turkina qabsanayo dalkaanne aan maaragtay muxuu ahay marti uga noqonayno, Turkina noo talinayo, amarkiisana ay ka shaqeynayo. Hadda waxaad ogtihiin in amar lagu soo rogay shaqaalihii Soomaaliya ee garoonka ka shaqeynaya ee la yiri dadka Turkiga markay imaadaan magaalada Muqdisho garoonka soo degaan waa inaa u istaagtaan oo u sacbisaan, waa inaa u taagnaagtaan ilaa ay ka gudbaan. Fiiri, waa bahdil, waa gumaysi dadban waaye ee hadda kugu bilowday. Marka shidaalka la soo saaraa ka daranka soo socdo, cid hadli karto ama niiq dhihi karto kuma jirto. Shacabka Soomaaliyeed madaxa looga wada istaagaa markaas. Dhammaanteenna waxaa noo tali doono Turki, maxaa yeelay ciidankiisoo keensaday, diyaaradoo noo keensaday, maraakiiboo keenay. Waxaan leenahay dowladda usoo gurmaday, waxa usoo gurmaday dowladda dantiisa usoo gurmaday iyo istaraatiijiyadda uu naga leeyahay soo u fusha lahaa. Berri markuu marka maaragta hubsado inuu shidaalka soo saaray, waxuu haystaa ciidan, waxuu haystaa maraakiib, diyaarado haystaa, meel aad ka geli kartid iyo wax aad ka qaban karta ma laha. Ciriga dhul oo kaa haystaa, garoomadaadii oo dekedahaadii oo maamulaa, meel kasta asaa kuu maamulo. Maanta meel aad ka bixi karto iyo waxaad soo deji karto iyo waxaad bixi karto ma jirto. Waxaa soo degaa uu la socdaa, waa ogyahay. Ma fahamtay? Dhaqdhaqaaq aad samey karta malaha, dhaqdhaqaaqa oo dhan waxaad diidi karaa. Hal mar wuxuu geli karaa oo ciidan uu kasoo geliyay deked badda ah kugu filan keliya, safaaradda soo dhex marsiiyo oo hal habeen afgambi kugu qabsado oo dalka gees ilaa gees xiro, diyaaradihiisana ay maaragtay hawada ay ku galaan, wax aad maraakiibtana badda kuu fadhiisteen, meel aad u dhaqaaqi karto iyo wax aad samey karto wallaahi haysan jireen, billahi haysan jireen, tallaahi haysan jireen. Maantaan haysanaa jaanis, haysanaa tala nala gudboon tahay. Aan maanta ka dhiidhino Turki, aan iska qabanno dalkan shaqada oo ka haaya il gaara in loo yeesho waa in lala xisaabtamo waa. Joogitaankiisa aniga ma diidanin dalkan inuu ka shaqeeyo, inuu mashaariic fuliyo ma diidanin, inuu xarumo dowladeed maamulo ma diidanin, laakiin waxaan rabaa in lala xisaabtamo, waxa oo wada la arko, sida oo wada la arko, dhaqankiisa la arko, habdhaqanka oo kula dhaqmayo shaqaalaha Soomaaliyeed la arko, la fiiriyo nidaamyada iyo xeerarka uu ku joogo dalkan la fiirsho, habraacyada oo ku yimaaday oo heshiisyada lagula galay in dib loo baaraan rabaa aniga, si ay u noqoto maaragtay muxuu ahay dowlad iyo maaragtay xanaa dadka Soomaaliyeed, si ama dowladda Soomaaliya wada shaqeyn kala dhexeyso, laakiin aanan u noqon, aanan addoon u noqon. War Turki waxa uu rabaa inuuna addoonsado, haddaad ogtihiin haddii kale inuuna addoonsado rabaa Turki. Saasuu ku socdaa. Waa cunsuri nacab adduunka u nacab, dadka u nacab waay, Afrikaanta u nacab waay. Markuu Afrikaan arko aad u necab yahay. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya ay feejignaan dheeri muujiso oo ay taxadirtaa la rabaa. Intaa kadib haddaan kasoo tago, haddaan usoo noqdo arrintii shirkii maaragtay golaha mustaqbalka iyo maaragtay muxuu ahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha maaragtay muxuu ahay maaragtay muxuu ahay Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Maanta waxaa jirtay runtii kala shaki, waa la kala shakiyey ayaa u darneed, heystaasaa u darneed maanta madaxdii. Maxaa yeelay qadadii waxay kusoo qaateen gaari, saad aragteen. Mucaaradki waxay la imaadeen qado ayaga ay wataan ay karsadeen. Waxaa uga hab fiiri, hadday xataa shakiyaan almiina xataa inay kuugada mideeyaan xataa maxaa u diiday ay dhahaan nin kastaa oo kuugiisa ha keensado? Soo foolxumo maahan ayadana bahdil in qada laga shakiyo. War fiiri, dadka qadada ka shakinaya ee qadada soo qaatay ee dhahaya qadada wax nalkugu daraa oo suu nalkugu daraa, shalay adinkaa dalbateen kulanka madaxweynaha, madaxweynaha uu idin imaaday. Cidda xataa inay shakisaa la rabo, hadday wax shakinayaan waa madaxweynaha inuu shakiyo ahayd. Maxaa yeelay asiga wuxuu kugu yimid meesha aad degneedeen, asaa gooshi inkugu yimid, xeradiina inkugu yimid, meesha aad dhex fadhiiseen, asigaa qadadii aad karsateen idinla cunay. Fiiri, haddii xataa uu shaki imaana inuu asiga shakiye ahayd oo idinka shakiyo, maxaa yeelay asigiyoo idinka shakin oo qadadii aad karseen idinla cunaayo ayaad qada keensateen ood dhahdeen waan iska ilaalin, si shacabka Soomaaliya oo mar habaabisaan ood uga dhigtaan in la idin sumaynayo oo adinka khatar la idinku yahay. War cid khatar idinku ah ma jirto, cid amnigiina khatar ku ah ma jirto, cid naftiina khatar ku ah ma jirto. Beentan iyo huhaadaan iska dhaadhiciseen meel iska dhiga ee taga Villa Soomaaliya. Taga Villa Soomaaliya, waa meesha dowladnimada Soomaaliya ay ka jirto, meesha looga arrimiyo waaye, waa astaantii qaranka, waa madaxii maaragtay dowladnimada, waa dal meesha laga fiirinayo.
Waa meeshii dalkan laga maamulayay. Meeshaas waa inaad tagtaan oo ku khasban tihiin, ama Huud akhriya ama Ancaam akhriya, waad ku khasban tihiin, qasabay idinku tahay inaad tagtaan Villa Soomaaliya. Haddaad diidaan inaad Villa Soomaaliya tagtaan oo dowladda kula shirtaan, shacabka Soomaaliya haddaan nahay ma idinka yeeli doono inaad tihiin musharaxiin. Shacabka Soomaaliyadna ma idin taageeri doono, mana idin soo dhaweyn doono. Maxaa yeelay waxaan idin arkaynaa inaad tihiin danaystayaal u shaqeeyo dowlado shisheeye ee maaragtay maxaa dana dowlado shisheeye fulinayo ee qaran ee dowladnimo aysan daacad ka ahayn. Hadday daacadnimo idinku jirto oo dowladnimo aad maaragtay tixgelinaysaan ood qiimeynaysaan oo dalkan unaxaysaan, waa inaad tagtaan madaxtooyada oo aad halkaa ku shirtaan. Maxaa yeelay waa meeshii loogu arrimayo dalkan loogu arriminayo waa. Haddaad diidaan inaad madaxtooyada tagtaan oo kula shirtaan madaxweynaha, waxaad ogaada ood tirahdaan halkan noogu imaa Xalane, ogaada waxaad ka shaqaynaysaan dana shisheeye, dowladnimo iyo adinkana kala waa kala dheertihiin. Dalkaana ma siri doontaan, dalkaana maaragtay muxuu ahay ma ku adeega doontaan oo ajnabi ma u gacan gelin doontaan. Taas waa xaqiiq. Maxaa yeelay muwaadinka dhabtaa waa inuu tagaa madaxtooyada taga waa. Halkaas ayaa ah astaantii dalka, meeshii dalka lagu arriminayo. Waa la aragti kala aragti duwanaan karaa, dooddu waa dheeraa kartaa, waxbaa la isku fahmi waayaa ama waa la isfahmi karaa, muranku waa badan karaa, dhib ma lahan. Taas waxa waaye waxa loo goosha loo fidaa waxay tahay in dood sareexala la galo oo qodobada miiska saaran laga doodo oo dastuur lagu heshiiyo oo doorasho lagu heshiiyo. Inta la rabaa intaas waa. Marka waa in la tagaa madaxtooyada waa. Laakiin madaxtooyada ma tagayno, shalayna gogolaan dalbanay, waxaan rabnaa in Xalane ku yimaado, cid idinka aqbalayso ma jirto. Haddaad taas ku adkaysataanna waxaa waaye dowladnimo kama shaqaynaysaan, waxaa ka shaqaynaysaan dana shisheeye. Dalkaana waxaad rabtaa inaad bohol ku ridaan, waana laydinka qabanaa, cid idinku fiirsanaysana ma jirto. Intaasaan leeyahay aniga asxaabay. Haddii channelka ku cusubtiin, subscribe saara, haddaad saarteen waa ku mahadsantihiin. Videoga meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Wixii tala iyo tusaale ah haysaana qaybta hoose commenti kusoo qora. Inta muuqaalka wuxuu aan soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.